Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeena caalamka. Isu soo noqod wanaagsan. Waan idinka cudur daaranaynaa waqtigii yaraa ee hawadaanu ku maqnayn sababa ku aadan gudashada acmaasha xajka. Aad baad umahadsantihiin si aad ugu xirantihiin iyo weliba garbistaag aad noo muujiseen. Qodobo xiisa badan ayaa ku daawan doontaan wararkeena. Waxaa ka mid ah naadiga Monaco oo la wareegtay weeraryahan caalami ah. Maxamed Salaax miyuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Real Madrid oo iyadu bayaan rasmiga kasoo saartay mid kamid a xidigaheeda oo dhaawacmay, iyo weliba naadiga Malaki oo ku fakaraysa in xidig ka mid ah safkeeda si amaha ay ku iibiso. Weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu diiday dalab naadiga PSG oo Neymar ay ku qaadan lahaayeen. Maxay tahay sababtii ka dambeysay Juventus in kulanka caawa u ciyaari waayo Ronaldo, iyo naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo ku guuleysan karaysa horyaalka ka hor inta aysan qaadin Liverpool? Yaa yidhi warkaasi? Waan idiin haynaa. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa Neymar Junior inuu gaaro Spain. Miyuu ku biirayaa Barcelona mise Real Madrid? Intaa iyo ka badan waxaad ku daawan doontaan wararkeena, daawadayaal. Anigoo Cabduqaadir Keyska ee idin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan kulanti wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Monaco wadankaasi Faransiiska ayaa lagu soo waramayaa in si rasmi a ula wareegtay weeraryahanka ninka u dhashay wadanka Faransiiska, Wissam Ben Yedder, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Sevilla ee wadankaasi Spain. Bayaan rasmi ay soo saartay naadiga ayaa lagu soo waramayaa 5 sano heshiis in qalinka uu ku dugay, iyadoona lagu waramayo ninkan heshiiska shaqsiga naadigu inuu la gaaray. Wararka ayaa waxay tilmaamayeen gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Monaco inuu si weyn ula dhacsanaa. War uu jeediyana waxauu yidhi inuu si weyn ugu faraxsanya islamarkaana kusoo biirista Yedder naadiga kubadda cagta Monaco uu siinayo awood dheeraada, sababo ku aadan awoodiisa iyo weliba muhiimada cajiibka uu leeyahay. Ben Yedder waa weeryahan cajiiba, islamarkaana weeryahan dhammaystiran. Waxa uu caawin doonaa kooxda kubadda cagta ee Monaco, ayuu yidhi mar isagu naadiga kubadda cagta ee Monaco ee lasoo wareegtay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Monaco. Weeryahanka u dhashay wadankaasi Masaarida Maxamed Salaax ayaa lagu soo waramayaa inuu cabiray dareenkiisa kadib markii isagu la sheegay maalmihii ugu dambeeyey inuu isaga tegi doono qalcadda Anfield. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu isaga tegi doono garoonka Anfield, iyadoona ninka Masaarida 2017-kii uu kusoo biray kooxdaasi, kadibna wuxuu kula guuleystay koobkii UEFA Champions League. Xilciyaareedkii horena waxay si weyn ugu tartameen horyaalka, walow dhibic qura looga qaaday. Shabakada CNN ee Britain ayaa waxaa waraysi siinaya xidigan. Waxauu yidhi: "Ma jiro wax mushkilada oo xidigo halkan ayaanu la soo wareegin, islamarkaana kuwa cusub safkeenaysa kusoo birin. Waxaanu haysanaa koox ballaaran, islamarkaana laacibiin cajiiba. Xitaa haddii aysan imaanin laacibiin cusub, waxaan dhihi karnaa kooxda haatan aanu la joogno waa koox cajiiba, koox wax badan kubadda cagta ka sameyn karta." Liverpool ayaa ilaa hadda aan la soo wareegin xidigo waaweyn oo saameyn ku leh shaxda koowaad. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa bayaana kasoo saartay dhaawaca mid kamid a xidigaheeda safka kooxda kubadda cagta Malaki, iyo weliba xidiga ka maqnaan doona kulanka adag ee Celta Vigo ee la ciyaari doonaan toddobaadka soo socda. Malaki ayaa barta rasmiga ee iyadu ay leedahay waxaa si rasmiya loogu shaaciyey in Rodrigo uu ka maqnaan doono safka kadib markii dhaawaca dhanka muruqa uu soo gaaray. Nadiga Malaki ayaa doonaysa in isdhudhuujiso xilciyaareedka, islamarkaana inta ka hartay suuqa kaliibsiga ay xidigo cusub ka doonayaan. Sidoo kale xilciyaareedka soo aadanayay koobab dhowra u tartami doonaan. Jaradaas ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa laacibka in isagu ay adag tahay kulankaas inuu ka qayb galo, balse suurtagal ay tahay kulanka labaad ee wareega horyaalka uu suurtagal ay tahay inuu ciyaaro. Rodrigo ayaa kamid a laacibiinta daadayar ee isagu safka kooxda kubadda cagta Malaki kusoo biray, waxaana Zidane uu ku fakaraya xilciyaareedka soo aadan in fursad uu siiyo. Nadiga Real Madrid ayaa diiday dalabkii naadiga Paris Saint Germain, kaasoo ay heshiis dhaafsin ay galaan, islamarkaana lacag ay kusoo daraan si ay ku qaataan xidiga Neymar Junior. Haase wadanka Spain laga leeyay ayaa tilmaamaysa naadiga Faransiiska ay usoo bandhigtay in Vinicius Junior ay qaataan, islamarkaana lacag ay kusoo darto naadiga Malaki si loo siiyo Neymar Junior. Leonardo, maamulaha Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa doonaya ninka ay isku wadanka yihiin inuu ka diro kooxda, islamarkaana naadiga Real Madrid la siiyo, islamarkaana ay soo dhiibaan xidiga Vinicius Junior iyo weliba lacag ka badan 100 milyan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Flamengo ayaa laba xilciyaareed ka hor Real Madrid ay kala soo wareegtay. Real Madrid ayaa diiday wadahadaladaasina istaajisay kadib markii uu aragtay xidiga Vinicius Junior inuu yahay mid mustaqbal leh, balse Neymar ayaa waxauu yahay mid hadda lagu howlgeli karo, islamarkaana aan mustaqbalkiisu aada usii dheerayn. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ku fakaraysa sanadaha soo aadan ugu yaraan 10-ka sano in xidigan wax badan uu la sameyn karo. Vinicius Junior ayaa isagu doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Malaka, islamarkaana daqiiqado dheeraad uu helo, walow xilaareedka soo aadan ay ku adkaan doonto. Neymar ayaa kamid ah kuwa ugu waaweyn ee haatan loogu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga, walow Ingiriiska uu xirmay, haddana Barca iyo Real Madrid ayaa si weyn ugu tartamaya. Kulamada isagu diyaarinta xilaareedka cusub ayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid, iyadoo ay noqotay mid ay ku filnaadeen xidigaha Real Madrid inay kala ogaadaan, islamarkaana xidigaha suurtagalka ee safka laga diri karo haatanba la ogaaday. Waxaa la tilmaamayaa xidiga lagu magacaabo Jovic in kooxda laga diri doono. Tani ayaa sabab u ah dhaawac soo gaaray xidiga, islamarkaana ninkan ayaa kulamadii uu ciyaaray wax isagu fursad la sheegi karo iyo weliba golal muhiim uusan dhalin. Laacibkan ayaa isagu waxaa Zidane uu doonaya xilaareedka soo aadan inuu ku dagaalamo, laakiin wararka ayaa waxay sheegayaan xidiga u dhashay wadanka Serbia inuu isagu ku fashilmay inuu qanciyo macalin Zinedine Zidane, taasoo keeni karta xidigan in si amaaha kooxda looga diro ilaa iyo xiliyaareedka soo aadan. Sida laga soo xigtay wargeys laga leeyahay dalka Serbia, 21 jirkan ayaa heshiis amaaha kaga tegi doona toddobaadyada soo aadan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu kaga tegi doonaa, waxaana la filayaa mid kamid ah kooxaha waaweyn inuu ku biiro. Inkastoo warkaasi uusan ahayn mid rasmi ah, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Real Madrid aysan iclaamin, haddana Marka ayaa sheegaysa in aan u badnayn xidigan amaah lagu diro. Sababta ayaa waxay tahay in xidigan uusan doonayn isagu inuu kooxda ka tago, islamarkaana uu doonayo xilaareedka soo aadan si adag inuu ugu dagaalamo. Kubadda cagta Juventus ee wadankaasi Talyaaniga ayaa lagu soo waramaya weeryahanka u dhashay wadankaasi Bortuqiiska Cristiano Ronaldo inay si rasmi u iclaamisay, islamarkaana xidigan uu ka dhaawacmay. Ronaldo ayaa muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta Bianconeri, waxaana la tilmaamaya kulanka ay ciyaari doonaan ee saaxiibtinimada ee kooxda Belmerver kulankaasi uu xidigan ka mid noqon doono, waxaana ciyaarta ay ka dhici doontaa magaalada Torino. Barta rasmiga ee Twitter-ka ayaa si rasmi ugu iclaamisay kooxda kubadda cagta Juventus in Ronaldo Bortuqiiskan uusan ka qeyb ahaan doonin xidigaha, islamarkaana dhaawac uu qabo. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan xidigan haatan in la dabiibayo, dhaawaciisana haatan lagu dadaalayo sidii uu bogsoon lahaa, waxaana la tilmaamayaa ninkan muddo inuu garoomada ka maqnaan doono. Waxaana la tilmaamayaa ninkan muddo inuu garoomada ka maqnaan doono. 34 jirkan ayaa la sheegayaa dhaawaciisu inuu yahay mid saameyn ku yeeshay, islamarkaana 34 jirkan ayaa dhaawacmay kooxda kubadda cagta Juventusna ka dhaawacmay kulankii Kuuriyada Koonfureed ay ku sugnaayeen 2 toddobaad ka hor. Tan iyo waqtigana waa uu maqnaa, walow nadiga kubadda cagta Juventus iyadoo kulamo rasmi aysan ciyaareynin. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa dhaawaceedu xidigan ay iclaaminayso waxa uu imanaya maalmo yar ka hor marka uu si rasmiya u furmayo horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Gary Neville, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa isaga wuxuu qabaa in Premier League ay ku guuleysan doonto Manchester United ka hor intaysan qaadin kooxda Liverpool. Red Devils ayaa kaalinta lixaad xiliyaareedkii hore ku dhamaysatay, waxaana xiliyaareedkan ay dooneysaa in boorka iska jafto, islamarkaana ay u dagaalamaan horyaalka Premier League. Inkastoo ay ku dhamaysteen xiliyaareedkii hore iyagoo laga sareeyo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool 31 dhibcood ay ka sareeyaan, haddana haatan waxay doonayaan wiilasha Shayaatiinul Xumur inay dagaalamaan, islamarkaana horyaalka ay u tartamaan. Wakada Sky Sport ayuu la hadlayay ninkan, wuxuu yidhi: "Waxaan ballanqaadi doonaa in maalinta United ay ku guuleysanayso horyaalka weli aysan qaadin kooxda kubadda cagta ee Liverpool." Waxa uu sheegayaa ninkan in Liverpool aysan, isagoo tilmaamaya in Liverpool ixtiraam darro uusan ku sameyneyn, balse wuxuu sheegay in horyaalka ay qaadi karaan ka hor inta aysan Liverpool ku guuleysan. Waxa uu yidhi: "Liverpool iyadu way sugi doontaa muddo, ilaa haatanna ma aysan qaadin." Liverpool ayaa horyaalka ku guuleysan tan iyo 1990-kii, iyadoona weligood aysan qaadin horyaalka magaca cusub la siiyey ee Premier League. Dhanka kale, Man United ayaa horyaalka ku guuleysatay 6 sannadood ka hor, waxaana 2012-kii macalin Sir Alex Ferguson uu gacangeliyay horyaalkoodii 20aad, iyadoona kooxda horyaalka ugu guulaha badan iyadoo ay tahay. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa weli sii wadaa daandaansiga oo ninka lagu magacaabo Neymar Junior, islamarkaana Paris Saint Germain ayaa la sheegayaa suuqan kala iibsiga akhirkiisa inuu isaga tegi doono.
Brasiliyaanka ayaa wareysi kasta oo telefisyon lagala yeesho waxa uu isagu jamaahiirta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain soo xasuusiya guuldaradii xanuunka badnayd ee Barcelona kasoo gaartay 2017-kii, markaasuu 6 gool iyo gool looga adkaaday koobka horyaalka qaaradda Yurub, waxaana loo yaqaanaa remontada ama soo laabashadii taariikhiga ahayd. Neymar Junior ayaa isagu la hadlayay shabakada DAZN ee wadanka Talyaaniga, waxaana uu sheegay goolkii Roberto waxa uu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa taariikhda iyo kii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Barcelona taariikhda. Hadafkaasi ama goolka waxa uu ahaa mid aad iyo aada u muhiima. Anigu hadafkayga waxaan dhihi karaa in uu goolkaasi waxa uu sabab u ahaa inaan u gudubno wareega xiga. Cid kasta way xasunaan doontaa. Aniga ahaanteyda aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah goolkaasi waxa uu ahaa kii aan caawiyey, islamarkaana Roberto uu isagu dhaliyey. Goolka waxauu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee soo maray taariikhdeeda. Goolkaasi wuxuu ahaa mid cajiiba, wuxuu qarxiyey jamaahiirta iyo weliba jawiga garoonka Camp Nou ayuu bedelay. Waa mid kamid a waxyaabaha aan la hilmaami doonin, ayuu yidhi Neymar. Ayaa xilaareedkii 2016-kii 2017-kii Barcelona isagu u saftay, islamarkaana go-aansaday inuu isaga tago. Waxaa la tilmaamayaa ninka mustaqbalkiisa inuu kala cadaan doono 48-ka saac ee soo aadan, iyadoo la sheegayo xidigan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Shaki kuma jiro in Barcelona wadahadallo ay la qaadanayso kooxda kubadda cagta Saint Germain, balse wararka ayaa waxay tilmaamayaan xidigan uu isaga bixi doono kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, islamarkaana uu ku biiri doono kooxaha Barcelona ama Real Madrid. Wargeyska Sport ee wadankaasi Spain ayaa ku waramaya, islamarkaana shaaca ka qaadaya sababtii ka dambeysay Barcelona inay wafdi u dirto kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, islamarkaana wadahadallo la fura Neymar ayaa waxay muujinayeen inay doonayaan, islamarkaana dhab ay ka tahay xidigan inay qaataan. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay doonayaan in xidig ay u cadeeyaan, islamarkaana ay tusiyaan inuu doonayaan iyagu, waxaana iyagu ay doonayaan in xidigan ay ka dhaadhiciyaan in garoonka kooxda kubadda cagta ee PSG aysan u aalin wax farxada. Saacadaha soo aadan ayaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain in mustaqbalka xidigan uu kala cadaan doono, islamarkaana kooxdaasi uu ka tegi doono. Wararka qaar waxay tilmaamayaan xidigan inuu ku biiri doono safka kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwa kalena waxay sheegayaan in Real Madrid safkeeda uu ku biiri doono. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono warkan mid lamid ah, waxaan idinkaga cudur daarinaynaa codkeena oo xiran.